Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Shalay oo ku beegnayd 2dii bisha afraad ee 2023-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday fiidnimadii arrin mucjisadeeda leh. Arrintaasi oo ku saabsanayd neef geel ah oo lagu waday kawaanka qalliinka xoolaha ayaa soo galay masaajid, sida ay dadka goobjoogayaashahi ay sheegayaan, kadib markii usha laga badiyey ama garaacis fara badan loo geystay.
Mucjiso ka dhacday xalay magaalada Muqdisho, masaajid ku yaala markii taraawiixda la gelayey yuu geel ku soo cararay waddada la marinayey, kawaankana lagu wada geeli la qalayey. Burkii intuu u adkaysan waayey ushii lagu wada geelo ayuu masaajidka soo magangalay dadka salaada tukanaya taraawiixda si looga bixiyana waa la waay. Nala daawada walaalayaal.
Muddo 2 sano gudahooda waa dhacdadii labaad ee social miidiyaha lagu soo bandhigo geel tacaddi loo geysanayo iyada oo loo sii wado kawaanka xoolaha, qaarkoodna ay fadhiyaanba kawaankii lagu qalayey. 2 sano ka hor waxaa lagu soo bandhigay baraha bulshada geel si xun loogu qalayo ama madaxa dubbe lagaga garaacayo iyada oo la gagabinayo inta aan la qalin ka hor. Arrintan waxa aad mooddaa in ay Soomaalida ku yaraatay adeegsiga axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sheegayey qalliinka iyo xadiiskii ahaa fa idaa qataltum fa axsinu alqatla, haddii aad wax dilaysaan dilka hagaajiya. Nebigu sidoo kale waxa uu sheegay in aan birta la tusin neefka la gowracayo.
Saad 33010, eDahab 39204. Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.